Nebi Nuux calayhi salaam ayaa arkay haweeney ooyeysa, markaasuu weydiiyey sababta ay la ooyeyso. Waxay ugu jawaabtay, "Waxa iga dhintay ilmahaygii yaraa." Waxa uu weydiiyey Nebi Nuux calayhi salaam, "Imise sanno ayuu jiray ilmahaagu?" Waxay ugu jawaabtay, "Wuxuu jiray 300 oo sanno." Isagoo Nebi Nuux doonaya inuu haweeneyda murugada ka kala yareeyo ayuu ku yidhi, "Ka waran haddii aad noolaan lahayd samanka ay nool yihiin ummadda cimrigeedu yahay 60 sanno oo keliya?" Waxay weydiisay, "Ma 60 sanno oo keliya? Ma jiri doonaa wakhtigaas qof Ilaahay ku caasiya?" Waxa ugu jawaabay, "Badankoodu Ilaahay way ku caasinayaan, in yar ayaa Ilaahay ka cabsanaysaa una caabudaysaa sidii uu faray." Waxay kaloo weydiisay, "Ma noqon doonaan kuwa adduunyada raaca oo maalmaha nolosha ku kadsooma?" Wuxuu ugu jawaabay, "Haa, hamigooda ugu weyn waa adduunyo, in yaroo ka mida ayaa aakhiro ka fikiraysa." Waxay weydiisay, "Ma noqon doonaan kuwa ku dooda wax maalaayacni ah?" Waxa ugu jawaabay Nebi Nuux calayhi salaam, "Iska daa inay ku doodaane, waxay isku dili doonaan arrin midda ugu fudud." Sidoo kale haweeneydii waxay weydiisay Nebi Nuux calayhi salaam, "Ma waxay dhisan doonaan cooshado iyo cariisho yaryar si ay ugu nagaadaan muddadaas yar?" Nebi Nuuxna waxa ugu jawaabay, "Iska daa cariisho yar inay dhistaane, waxay dhisan doonaan oo camiran doonaan qasriyo waaweyn, iyagoo ugu dambaynta sanooyin kadib ay ka dhiman doonaan kana safri doonaan." Haweenaydii intay yaabtay oo murugadii haysay ay isku beddeshay cabsi ayay tidhi, "Hoogay, haddii aan ummadda ka mid ahaan lahaa, cimrigayga oo dhan waxaan ku dhammaysan lahaa geed hoostiis, qabrigaygana waxaa ka qodan lahaa gurigayga dhinaciisa. Waxaan muddadaas aan noolahay baaqi ku ahaan lahaa sujuudda iyo cibaadada Alleh." Haddaba ma garanaysaa ummaddaas? Waa innaga, waa ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.